Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan idinla wadaagayaa micnaha sida wax loo iibsado oo lambar ahaan markaa isticmaalaysid, markaa suuqa joogto sida wax u iibsan lahayd oo lambar ahaan aa u isticmaali lahayd. Waxaan waa meeqa oo lambar ahaan lagugu sheegi lahaa. Waxaan waa meeqa waa dhihi kartaa, lambar ahaan waa lagugu sheegi karaa, ayadoo lambar ahayn waa lagugu sheegi karaa. Marka sida wax loo iibsado oo sheygan waa meeqa aa dhihi lahayd. Marka maxaa la dhahaa sayılar? Waxaa la dhahaa sayılar waa numbers. Marka sida oo numberska wax loogu sheego qofka, ama telephone number inaa weydiisid, ama shaygan waa meeqo aad tirahdid, waa intaasaa la gadaa oo lacag ah sida lagu dhihi lahay. Marka waxaa ka bilaabeynaa kaç. Kaç waxaa la dhahaa meeqa, how much camal. Kaç waa meeqa. Ne kadar waa meeqa. Waa isku mid ayaga dhan, kaa rabto waa adeegsan kartaa. Kaç ama ne kadar labadaba waa isticmaali kartaa, waa dhihi kartaa. Kaç, ne kadar labadaba waa dhihi kartaa. Marka kaç, ne kadar, kaç lira. Lira waxaa la dhahaa lacagta Turkiga. Marka waa lacagta Turkiga, meeshaas waxaa ku bedelan shilna waa iska dhihi kartaa. Kaç lira waa meeqa lira. Kaç waa meeqa, ne kadar waa meeqa. Marka saddexdoodan waa isticmaali kartaa, ama kaç aa dhihi kartaa, ama ne kadar aa dhihi kartaa, ama kaç lira dhihi kartaa. Marka hadda in örnek u imaanayna. Örnek waa example, örnek. So marka maxaan dhahaynaa iskuulka meeqa fasalo leeyahay inaan dhahnaa rabnaa iyo intaasoo fasalo leeyahay. Marka waxaan dhahaynaa okulda, iskuulka dhexdiisa laga hadlaya, in the school camal. Okulda da-dan hore aan soo qaadanay waa markii meesha gudaheeda laga hadlayo. Okulda kaç sınıf var? Iskuulka meeqa fasalo leeyahay? Okulda waa iskuulka, kaç waa meeqa, how many camal. Sınıf var, sınıfna waa fasalka. Marka okulda kaç sınıf var? Iskuulka meeqa fasal ayuu leeyahay? Waxaa rabnaa inaan dhahno iskuulka wuxuu leeyahay 10 fasal. Marka okulda iskuulka, 10 sınıf var. On xisaabta hore usoo qaadana, on waa 10. Okulda 10 sınıf var, iskuulka wuxuu leeyahay 10 fasal. Marka haddana waxaan rabnaa inaan dhaha meeqa sanaa jirtaa, inaa qofku dhexda rabtaa, qofka ku dhirtaa meeqa sanaa jirtaa. Marka kaç yaşındasın? Kaç meeqa, yaşındasın meeqa sanaa jirtaa. Marka yaşındasın meeqa sanaa jirtaa adiga. Kaç yaşındasın? Yaşındasın meeqa sanaa jirtaa? Waxaa rabaa inaa dhaho waxaan jiraa 25 sano. Marka 25 af Turki waxaa lagu dhahaa 25. 20 waa 20, beşna waa 5. 25 yaşındayım. 25 yaşındayım, waxaan jiraa 25 sano. Kaç yaşındasın? Meeqa sanaa jirtaa? 25 yaşındayım, waxaan jiraa 25 sano. Waxaa rabaa qof inaad dhahdo lambarkaaga waa meeqa ama telefoon lambarkaaga ii sheeg. Telefoon waa telefoonka caadiga. Telephone number, number waxaa la dhahaa lambarkii. Telephone number kaç? Telefoon lambarkaaga waa meeqa? Marka telefoon lambarkooda waxay iskugu qabtaan saddex saddex inta hore, qaybtan hore saddex saddexa la iskugu qabtaa, then laba labo saasaa la iskugu qabtaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa sıfır waa eber. Sıfır 212, 200 waa 200. Sıfır 212, telefoonkeyga waa 0 212. Haddana waxaan dhihi rabnaa 122 waa 122. 43, kan laba laba iskugu qabanayna. 43 75. 43 waa 43, 75 75. Marka hadda caadi aan aqrinaa. Marka waa 0 212 122 43 75. Telefoonkeyga waa intaas. Marka saddex saddexaa iskugu qabtaa, labadan kale laba labo. Then marka waxaan rabnaa inaan dhahno buugga meeqaa gadaa. Kitaab ay waxaa loo dhahaa buugga oo daabacan waxaa la dhahaa oo textbook aan dhahno, waxaa la dhahaa kitaab. Marka bu kitap kaç lira? Bu kitap kaç lira? Buugga meeqa lacagaha la gadaa? Lira waa lacagta Turkiga. Bu kitap, kitaabkan, kaç lira waa meeqa lacaga ah ama waa meeqa liro. Waxaa rabnaa inaan dhahno 20 liro. 20 maxayd? 20, 20 lira. Bu kitap kaç lira? Buuggan waa meeqa liro? 20 lira waa 20 liro. 20 lira. Waxaan rabnaa inaan dhahno 1 litar oo caano ah waa meeqa? Bir litre, bir waa 1 litar.
Bir litre süt ne kadar? Süt waxaa la dhahaa caanaha. Bir litre süt ne kadar? 1 litre oo caana ah waa meeqa? Bir lira waa 1 liro. Bir lira, bir lira waa 1 liro. Marka intaasoo kusoo gabangabeynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan subscribe baa naga ilaaban haddaa cusub tahay, haddaa ka hesho like and comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.